Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa goordhow ku dhawaaqay in dagaal lagu dilay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhowaan uu ku biiray kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya waa Shabaabe, kadib markii uu isku dhiibay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida uu sheegay Daa'uud Xaaji Cir oo ah afhayeenka madaxweynaha Hirshabelle oo qoraal soo saaray, Abwaan Nageeye iyo xubno kaleeto oo ka tirsan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu dilay dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ayaa qoraalkani uu soo saaray ku sheegay in Nageeye oo horay uga tegay Muqdisho oo ka qayb lahaa xubnaha weerarka ku soo qaaday deegaanka Alkowsar, balse ugu dambayntii lagu dilay dagaalkaasi asaga iyo kooxo kaleeto oo halkaasi waqti xaadirkani lagu la'yahay meydkooda, sida ay sheegtay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee maamul goboleedka Hirshabelle. Kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, Abwaan Nageeye ayaa horey u sheegay inuu ku cibaadaysan doono dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda meel kasta ay joogaan, balse hase yeeshee waqti xaadirkani Abwaan Nageeye ayaa lagu sawiramayaa in lagu dilay Alkowsar. Si walbaba ha noqotee, kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya weli maysan sheegin, mana xaqiijinin, manaysan ka hadlin in Abwaan Nageeye halkaasi lagu dilay. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bayaan ka soo saartay in Abwaan Nageeye duqayntii maanta oo ku geeriyooday. Duqayntaasoo ka dhacday degmada Alkowsar ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ay soo saareen Hirshabelle. Daa'uud Xaaji Ciro ayaana hadalkaasi uu ka soo baxay afkiisa. Sida aan ku helno warar madax bannaan, uma xaqiijin karno waqti xaadirkaani, mana sheegi karno in uu Abwaan Nageeye halkaasi uu ku geeriyooday, walow aanan weli warar saxa aan laga helin kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda ayaa carab ka dartay in Abwaan Nageeye iyo tiimkii kaleeto ee soo weeraray deegaanka Alkowsar ee halkaasi lagu baabi'iyey maanta madaafiicdii duqaynta ee dagaalkaasna ay ku dhinteen Abwaan Nageeye iyo kooxdiisa ay soo weerareen Alkowsar. Dhinaca kale, dagaalka oo cuslaa ayaa la soo warinayaa in uu soo gaaray ilaa iyo duhurnimadii maanta, waxa uuna u dhexeeyey kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kooxaha macawiisleyda oo dhankoodana dagaalka ugu jiray. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, sida ay inoo sheegeen ila dadweyne oo deegaankaasi ku dhadhow. Wararka ayaa intaasi ku sii darayo in xubwan badan laga dilay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirada meydadka la sheegayo waqti xaadirkaani inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo bandhigeen halkaasi. Xaaladda Alkowsar ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo culus ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ku qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Deegaanada Hirshabeelle ayaa haatan ka curtay kacdoon culus oo lagu hortegayo soo afjaridda kooxahani nabaadiidka ah oo u diiday hurdadii yoyaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanku halkaasi degan. Hase yeeshee markaani dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheeganayso guulo waaweyn ay ka soo hooyeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayay dowladda federaalk Soomaaliya fariisamaha ay leedahiin kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaada dagaallo waaweyn, dagaaladaasoo lagu baabi'inayo xerabtirka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee markaani kacdoonno culus ayaa bilaabanayo, kacdoonkaasoo ka dhanaa kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, nana lagu beegsanayo xubnaha ugu muhiimsan Al-Shabaab, markaani lagu duqaynayo diyaaradaha Bayraktar ee dowladda federaalk Soomaaliya isticmaalayso. Markaani ciidanka ugu badnaa ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku daadinaysaa Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee markaani waxaa la isla aadi doonaa dhanka iyo oraxsanka. Dagaalkaani ayaana yeelan doona wejiyo kaleeto ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa inay doorasho qofiicoda ka qabato deegaanada Hirshabeelle oo waqti xaadirkaani lagu wado ka ciribtirka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee markaani culays weyn ayay dareemayaan kooxaha Al-Shabaab, waxa ayna doonayaan inay iskaga baxaan Shabeellada Dhexo idil, nana ay aadaan Shabeellada Hoose. Hase yeeshee dhinaca kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa ciidanka ugu badnaa inay Shabeellada Dhexe geyso, maadaama la doonayo dhulkaasi in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay.
Dagaalkii maanta Alkowsar ka dhacay, waxayna sheegeen in halkaasi ay ku dileen nabaaddiidkii Al-Shabaabka oo halkaasi soo weeraray. Hase yeeshee dagaalkaani markii labaad iyo markii saddexaad maahan oo Alkowsar la soo weerarayo. Dowladda ayaana doonayso in Hirshabeelle iyo deegaanada ku xindaaban in laga masaafuriyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bal daawade, adiga qudhaada maxay kula tahay? Ma Shabaab baa guulaysan doono mase dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guulaysan doono? Bal qaybta hoose ee faallada lagula wadaaga. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?